Dooni ma rabno, baddayadaa noo ah ma rabno, baddayadaa noo ah, dunyo noo ah, dad noo ah, mana bixinayn. Koob koob biyo ah kama ogolin.
Ma ogolin.
Halkan waxa weeye beesha Sheekhawaare oo ka tirsan gobolka Sened. Waxaan halkan uga baaqaynaa waxa islaamka oo dhan af Soomaali ku hadlo oo dhan, salaanta islaamkaan u diraynaa. Intaa kadib waxaan leenahay, haddaan nahay beeshaa Sheekhawaare, dhibaatada gobolkayaga badiisa loo bixiyey raalli kama nihin baan leenahay. Ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Intay naga hadhayso inay yaroo dhabarka lagu sido oo Soomaalihii naga hadhayo ma ogolin, taasaan leenahay. Intaa kadib waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaan leeyahay oon halkan uga sheegaynaa, raggu waa saddex: dalkiisa cune, duunyadiisa cune iyo dadkiisa cunaa la kala yidhaha. Ninka dadkiisa cunaha waa la xidhaa, jeel baa cimrigiisa lagu gaadhsiiyaa. Ninka dalkiisa cunana xakamadda adduunkaaba la geeya, waaba dul. Ninka dunyadiisa cunana waa la daajaa. Muusow, dalkiisa cunaha noqon. Ma karno xamashi, ma karno ninaan isku diin iyo isku dal baahayn oonu dul dhigo, ma karno dalkayaga hooyo inuu dad shisheeyihii ka taliyo. Ma ogolin. Ninkii taa doonayo ma ogolin maantee berriba. Intaa waxaan leeyahay, intaa intii ka dambayso baarlamaadaa jira, goorti baa jirta, weli hadal kama maqal. Idnaha meeshu geed shaahun lagu cabbaayo ka jawaaba, ka hadla, ha ka jawaabaan iyakuna. Golahan goortii la sheegaayo ha ka hadlaan, dalku wuxuu ku sugaya ha ka hadlaan, darxumada hala ka soo soctana ha ka hadlaan. Intaa kadib islaamka oo dhan waxaan le inta af Soomaali ku hadasha, waxaan walaal ku nahay diinta, waxaan walaal ku nahay af Soomaaliga, waxaan walaal ku nahay wax wala cunka, waxaan walaal ku nahay aaska, waxaan walaal ku nahay wax isqabsiga. Waxaan leenahay dhibta halkaa taalla ha ka wada jawaabto. Ku dhalashaan kaga hadlaynaaye dooni ma rabno, baddayadaa noo ah ma rabno, baddayadaa noo ah, dunyo noo ah, dad noo ah, mana bixinayn. Koob koob biyo ah kama ogolin.
Ma ogolin. Waxa haddii inta ogolaateena waxay ku dambayn doontaa sida ay iminka Yuhuudda ay Falastiin uga qaadatay bay ku dambayn doontaa intay raalli ka yihiin. Ninkii wax garanayow, mase ogolin, mana oggolaanayno. Haddii ilaa ay Soomaali dhammaato maahina ma oggolaanayno. Ciiddayada ina nagu dul maamulo ma doonayno, nin kale inuu qaatana ma doonayno, Falastiin inay ku dambaysana ma doonayno. Waxaan leenahay, waxaa ninkii waxaa ku teliyeyow, ma oggolin annagu. Waa qodobka koowaadoo sidaa uma oggolin. Meel walba waan ka tagaynaa. Gobolka Salal ee Saylac ma oggolin annagu.
Kumana ogolin, xoogna nagagama qaadan kartid, kumana yeelayno.
Somaliland ee bixiyey badda Saylac raalli kama nihin. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Xamashi la keena raalli kama nihin. Saylac iyo Barbara midaan iyo midda uu dalka ka iibinayaba ma ogolin, ma ogolin.